Ha jirto, ha joogto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo.
Kulmiyana noolaada ku dar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dalkan isugu soo baxay mudanayooyin ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta fiican ee aan iyadoo kalena arag ee aan nagu soo dhaweyseen magaaladiina Boorama. Waa adeeraday, waa eedooyinkay. Marka haddana iyadoo ay tahay oo ay tahay in xayaata aan soo saarno idinkoo soo socdaan, duruufta ayaa nagu khasabtay. Walaalayaal, halkan waxaan idinka sheegaynaa ujeeddada aan ugu socono halkan isugu nimi, annagiyo waftiga kaleba, waxa weeyaan idinka gelino oo aan xog waran idinka siino xisbigeena Kulmiye xaalkiisa ka marayo. Adduunka asxaabtu mar halkay doonayaan dowladaha maray waxay ku gaadheen axsaabtoodu halkay joogaan ay dowladahoodu taabagal ku noqdeen, wax ku barteen ee horumar gaadheen. Maalin qura may gaadhin, laakiin muddo badan bay soo socdeen, soo kufakacayeen, soo jabayeen oo haddana kacayeen. Sidaa darteed innaka way nagu cusub xisbiyada inagu cusub. Marka halkii laga doonayey ee dowladaha kale inay gaadhaan lagama yaabay baryahan. Haddii aad maqasheen waxbaa jira, haddii aad maqasheen waa la ishaystaa, haddii aad maqasheen waxaa jira khilaaf, waxa weeye la soo maray oo ay dowladaha ee noqda waxaa ku dhahdaayey isaga marka madaxtooyada la tagay muxuu samaynayaa? Ma markaasuu ka soo reynayaa? Waxay ku jirtaa in inta dibadda la joogo qabto, la istoosiyo, la ishagaajiyo, la istilmaamo oo